Iyo dhaqan oo runtii xoogaa iska yara khaldan, waxayna isugu soo biishubanaysay macnaa haddii habeenka ugu horeeyo guurka aa si fiican u xamaalato, wax walba dhag ay noqonayaan, macnaa arooskaagii waa wuu hagaagaya. Marka mid wuxuu leeyahay hilibka geela saliidda macsar ha lagu shiilo. Mid wuxuu leeyahay ukun ceeriin ah, subag iyo malab intaa ku khasato subaxdii cun. Marka waxaan mooday nin tartanka feerka gelaya oo kale, maaragta. Marka
iyo بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalahay, soo dhowaada caalamka meel kastoo joogtiin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, fursad kale oo qiimo badan haddana caawa ina siiyey in aan hawada ka kulanno ama ku kulanno. Sidaan hore idinku iclaaminayna, caawa waxaa martii ah walaal qaali ah oo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed runtii meel fiican ugu jira. Waa walaal aad runtii ugu khidmay bulshadan Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo kuwii qarankii joogayba. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Bazi Busuri. Waa reer London. Waa ninka aad ujeediin quruxda badan leh ee dhalinyarada ah, maaragtay aqoon-yahanka. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha xifdiyo. Waan baran doonaa caawa wax badan. Marka caawa xalaqadeennii ku saabsanayd ahamiyadda guurka, kusoo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan caawa sidaan ballan qaadnay u fadhinaa in aan ka warsanno qoraageennan qiimaha badan leh, Ustaad Bazi Buskuri, kitaab qiimo badan ama buug qiimo badan oo uu qoray oo la yidhaahdo Marriage and Ego Within, marka laga hadlayo English ahaan marka lagu sheegayo. Buuggaas ayaan rabaa in aan ka waraysano, isaga oo af Soomaaliya oo la turjumayna wuu jiraa, oo ah Garasho iyo Guur, in aad dabcan aqoontii guurka aad yeelato inta aanad guursanin. Waxaan marka idinka codsanaya inaad ila soo dhaweysiin qoraagan qiimaha badan leh, Ustaad Bazi. Soo dhawow, baaraka Allahu fiik.
Waa dhowahay, Sheekh Axmed Jawhari, aada umahadsan tahay. Sharaf weyn ayay ii tahay iyo qadarin oo aan ku marti ku ahay barnaamijkaaga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa daawadayaasha oo waktigooda qaaliga ahna siiyey, maxaa yeelay qofka waktigiisa markuu ku siiyo waa isagoo noloshiisa ku siiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in kulankeena kulan barako leh oo miro dhala oo ay dadkii kasoo qayb galay ay ka faa'iidaystaan, dadka mustaqbalka fiirsan doonana ay ka faa'iidaysan doonaan aan jeclahay hadduu Ilaah yidhaahay. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan buugga marka aan fiiriyey, markiiba waxyaabahan aadka uga helay muqadimada waxa aad ku qortay safar inaad soo gasheen oo markii qixi kabacdi Kenya ilaa maxaa ku dhahdayey UK aad ka imaanayseen. Bal waxaan rabaa daawadayaasha in ay nala maqlaan Bazi waa kuma. Dabcan wax badan baan anigu ogahay, laakiin in uun aad ku baran kartiin Bazi qof uu yahay si aad uga faa'iidaysataan. Dabcan waa nin dhalinyar ah, khayuur ah oo dareen muslimnimo, Soomaalinimo ay ka buuxdo, isaga oo yarna guursaday, hadda oo caawi ila joogana awow uu yahay, maasha Allah. Hada min fadli illahi wa karamihi wa yu'tiihi man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ha u barakeeyo, innagana ha ina siiyo oo ha ina gaarsiiyo. Bazi, waxaan rabaa walaalaha inaad u sheegto waa kuma Bazi.
Bazi waa walaal Soomaali ah Oo ku guursaday asagoo da'yar, awowana ku noqday asagoo aad u da'yar, jecelna inuu dhalinyarada iyo dadka guursaday uu ugu faa'iideeyo khibradihii iyo waxyaabihii uu ka bartay guurkiisa iyo safarka oo guurkiisa. Marka taasoo u suuragelinaysa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan qaladaadkii dadkii hore ay galeen, maxaa yeelay maadaama waqtiga uu gaaban yahay nolosha, waxaa fiican in khaladaadkii dadka hore ay galeen aa ka barato si aa waqtiga u save garayso oo noloshaadii, guurkaagii mawadda iyo raxmo uu u noqdo. Marka hadafkeyga waxa waaye inta yar oo luflufka aan guurka ka bartay inaan zake ka bixiyo oo dhalinyaradiina ay ka faa'iidaystaan, dadka walaalaheyna oo yani lamaanahana ay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay guurka waa tiirka oo bulshada laga dhiso. Tayada oo bulshada ayaa muhiimsan, tirada oo dadka muhiim ma aha. Tayada bulshadana waa meesha ugu muhiimsan laga dhiso, waa guurka. Marka Soomaalidana waxay tiraahdaa alifku hadduu ka halaabo albaqruhu kugu dhibaa. Marka haddii guurka uu naga halaabo, waxay nagu dhibaysaa horumarkii bulshada iyo tayadii bulshadeena. Marka waa waajib yani inaan guurkeena tayo u yeelno si aan guryaheena uu u noqdo guryo oo shidaalkiisu yahay jaceyl iyo ixtiraam, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Nacam, waa sax weeye. Runtii meel fiican baad ka abaartay, oo maxaa yeelay haddii bahasha lagu soo bilaabo meel qaldan, hadday ka bilaamato khatarteeday leedahay. Marka in haddaba marka la bilaabayaba la iska ogaado. Waan sii dhex geli doonnaa haddii uu Eebba idmo qodobo la xidhiidha. Dabcan maxaan u guursanaynaa, maxaa keenay in la guursado, emotional intelligence iyo mashaacirta sidii loo fahmi lahaa, haddii laba qof oo dabcan isku timiday oo kala duwan khilaafaad haddii uu yimaado, wuuba imanaya oo waa inevitable baa la dhahaa, mogtahay? Inevitable ma yana waa mustaxiil inuuna dhici waayo khilaaf laba qof oo kala duwan. Sidee, maxaa keena khilaafaadka, sidee maaragtay looga bixi karaa khilaafaadka oo loo daaweyn karaa, toolskeedii loogu heli karaa, inahaas maxaad u hanan kartaa lamaanahaaga qalbigiisa, seed u dhowri kartaa, u kobcin kartaa, ayaan rabnaa bal maanta daqiiqadaha soo socda in aan ustaadkeennan aan ka faa'iidaysano. Ustaad, khayr Allaha ku siiyo. Baasi buugga markaad bilaabaysay muqadimada waxaad kaga sheekaysay inaad, maxaan ku idhaahdaa, maalmihii aad rabtay inaad guursato aad bilowdo inaad weydiisto talooyin. Marka talooyinkii dadkii businesskii ama meheradii aaba imaan jiray, customerkii oo rag iyo dumarba lahaa ayaad weydiin jirtay. Adigu waad yarayd oo nin dhalinyar ah oo markaa maaragtay hana qaaday baad ahayd, 18 jir. Sidee kuu soo gashay in aad yacna su'aalaha aad isweydiiso mararka qaarkood? Yacna waad guursanaysaa, maxaa qalbigaaga iyo maskaxdaada ku jiray? Waxyaaba oo waan jeclaan lahaa dadka inay, waxaan rabaa, jeclaan lahaa, waxaan ku adkaynayaaba inay Amazonka galaan, ay soo qaataan. Idinka arki doona waxyaaba badan oo la kulanteen baa ku dhex jira buugga. Maxaad la kulantay oo kaa soo horbaxay?
Runtii markuu guurka 3 bil ka dhibnaa ayaa waxaan bilaabay inaan dadka akhyaarta xaafadda iyo dukaan aabahayga uu ku lahaa jumlo lagu gedi jiray oo Xamarweyne ku yaalo, oo macaamiishoodii gobollada dhan ay ka imaan jireen, gobollada dalka iyo macnaa dad badan ayaan weydiin jiray. Laakiin dhibaatadii waxay ahayd talooyinkoodii wuxuu ku salaysnaa caadooyin iyo dhaqan oo runtii xoogaa iska yara khaldan, waxayna isugu soo biishubanaysay macnaa haddii habeenka ugu horeeyo guurka aa si fiican u xamaalato, wax walba dhag ay noqonayaan, macnaa arooskaagii waa wuu hagaagaya. Marka mid wuxuu leeyahay hilibka geela saliidda macsar ha lagu shiilo, mid wuxuu leeyahay ukun ceeriin ah, subag iyo malab intaa ku qasato subaxdii cun. Marka waxaan mooday nin tartanka feerka gelaya oo kale maaragta. Marka Iyo waxaa kaloo jiray masaajidka waxaan ka dhagaysan jiray Riyaad Saalixiinka, cutubka oo guurka ah. Cutubkaas waa iska gaabnaa, wuxuuna ahaa xuquuqdii iyo waajibaadkii laysku leeyahay, laakiin waxaa ka maqnaa shidaalkii kugu dhiirigelin lahaa inaa xuquuqdaas iyo waajibaadkaas aad gudato iyo oo kugu riixi lahaa iyo yani tii hadda aad dhehaysay, yani emotionkii iyo wixii ayaa ka maqnaa. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa maqnaanshahaas intuu ka yimid? Marka aan u gudagalayna, iskuulka layskama baro dhinacan emotionka. Iskuulka wuxuu ku salaysan yahay warshadeynta, sidee wax ku kasbadaa, iyo marka kuma barayaan akhlaaqiyaadka iyo macaamilaadka. Iyo iskuulka ugu fiican waxa waaye waalidiinta. Marka dhibaatada jirta waxa waaye waalidka Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed caruurta kama arkayaan macnaa mucaamalaadkii iyo macnaa tababarkii la rabay waalidiinta ma ka qaadan karaan. Xataa waxaa jirtay xadiidka aan Riyaad Saalixiinka ka maqlay, haddii aad luqmo aad xaaskaaga afka u geliso, waxay u degtaa sadaqo. Marka culummada culamaa nafsiga ayaa waxay sheegeen caruurta hadday arkaan aabba oo hooyo oo afka wax u gelinaya cunno, caruurtaas waxay ka qaadayaan reynreyn, waxay ka qaadayaan, waxay siinaysaa akhlaaqiyaadka markay koraan oo ay ku arkaan adduunyada inay bakeeriga nusa biyaha buuxa ama dhinaca fiican ay wax ka arkayaan. Marka macnaa caruurtaas waxay ku korayaan xataa inay samraan, caradoodii xakameeyaan. Laakiin xadiidkaas oo yar qof ku dhaqmay ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed inay gurigoodii laga arko si caruurta soo koraysa ayagana ay u dhaqangeliyaan. Maxaa yeelay caruurta markay 7 sano jiraan ilaa 7 sano waa downloading, waa recording.
Waa sax.
Waxay duubayaan. Marka waxay duubayeen hadduu ku jirin kalgaceylkii iyo ixtiraamkii iyo mahadcelintii iyo wixii oo dhan haddaysan arkin, markuu weynaado waa ku adkaanaysaa inuu dabaqo. Yani marka taas ayaa naga maqan. Haddii ka Soomaali ahaan aan qof walba oo gurigiisa uu macnaa ka bedelo, waxaa hubaal ah inaan soo saarayno jiil hogaamiyeyaal ah oo waddankan qurbaha aan joogno hogaamiye ka noqda iyo dalka hooyaba, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Wax badan waxaan rabaa walaalaha in aan la wadaago buugga ustaadku wuxuu kaga hadlay afar cutub. Waxaan rabaa in aan wax ka taataabano, laakiin aad buugga soo heshiin biidni Illahi Alkariim. Qaybtii u horreysay oo emotional aspects of marriage ayaan hadda wax ka weydiinaynaa biidni Illahi Alkariim. Waxaad maqlayseen dabcan in uu qoraagu yidhi waxaad moodaysay in la ii diyaarinayo meeshii, maxaan ku dhahday, lagu feertamayo. Intee in la eg bay muhiim tahay, Ustaad Bazi? Waxaad tilmaantay dabcan markaan akhrinayay passageka, waxaa ii soo baxay meelo qaarkood aad ku tilmaantay 2004-tii, Ilaahay ha idinka aqbalo, in aad xaramka aad tegtay, soo xajideen, 10 cisho aad hesheen fursad, kabacdina maktabadihii ka soo horjeeday ee buugaanta lagu gadayey inaad mid ka mida gashay, buug aad ka heshay ka hadlaya, maxaan ku dhahday, guurka. Markaad akhridayna ay waxyaabo badan oo la tacjubtay ay kaaga soo baxeen. Kabacdina waxaad qortay hadallo aniga aad ii soo jiitay oo ah inaanan waxba ka oqoonba marka aan soo galayno guurka literacygiisa, luqadda guurka, ama maxaa ku dhex jira meeshanan u socda ee aan marnaba ka maarmaynin inaan galo, siduu yahay, maxaa igu sugaya, mas-uuliyaadkiisu maxay tahay. Marka markii aad buuggaa heshay, maxaa kaaga soo baxay? Sidee intay qiimo leedahay buug in la akhriyo? Waa midaan kaa rabo inaad la wadaagto daawadayaasha, insha Allah. Kabacdi siduu buuggaa noloshaada wax uga bedel?
Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Runtii markii aan soo galayay magaalada London wuxuu ahaa yani guurkeena xoogaa bilow ah oo Macnaa canuga saddexaada caloosha ku jiray macnaa, laakiin waa iska 2 sano, 3 sannadood oo macnaa xoogaa uu ahaa. Markaas waxaa kasoo guurtay magaalo oo yani London iyo Muqdisho aan isku dhigmin. Macnaa London, magaalada Muqdisho sida xaafadaha loo noolaan jiray, baahida waa yareed oo dhinaca emotionalka, laakiin London markaa imaado xaaladdii waa isbedelaysaa. Waa tii Abwaan Xadraabi uu yiri, waa iswaayeysaa, adoo dhanaa iswaayaya. Marka adigoo dhanaa waxa waaye si waxaa raadinaysa si aa isku soo hesho, xaaskani waxay raadinaysaa si ay isku soo hesho. Marka labadiina isdhex raadinaya. Marka waxa waaye waxaa la rabay ina aniga gudaheyga ku naqdo oo aan gudaheyga isa saxo, ayadana inay gudaheeda is saxdo. Marka anagaa is marka alxamdulilah, markii aan xajka tegey, xaj bilow ahaa, marka 10kaas maalmood aan buugga ku akhristay, waxaan bilaabay in cutubyada buuggaas aan dhaqan geliyo. Marka xaaska waxay igu tiri, "Warniyo, xajka waa ku bedelay, baasigii hore ma tihid, macnaa baasi kaloo cusub oo jadiid ahaa ii soo baxay." Marka
Allahu akbar, cajiib.
Marka runtiina aniga waxaan ku dhaqmi jiray tii caadooyinka Soomaalida oo yani ninka inuu ahaado yani nin oo macnaha shan dile ah oo xoogaa yar laga baqo camal sida iyo marka taasna runtii diinteena ma qabto. Iyo waddanka aad joogtana waxa waaye London waxaa lagu barbar dhigayaa dad kale. Marka waxay noqotay yani inaan dabeecadahayga wax ka bedelo. Yani Ilaahana Qur-aankiisa ku yiri yani "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Markii aa nafsadaadii aa bedesho, macnaa Ilaahay waa ku garabgelayaa. Hadiyadda ugu fiicanna adduunka siin kartid waxa waaye inaa adiga nafsadaada, dabeecadaadii aa fiicnayso, aa kordhiso. Marka taas.
Nacam, waxaasoo dhan dabcan markaad dhoofaysay eed xaramka u dhoofaysay, qof maran maad ahayd. Waxaad ahayd qof wax soo bartay, qof jaamacad ka soo baxay, qof shaqeeyo oo bulshadii ku dhex jira, qof dadaalayo. Haddana soo laabadkaagii markaad soo noqotay, waxaa kaaga soo muuqday oo kaaga soo baxay xaaskaaga inaad qof kale soo noqotay. Waxyaabaha ku bedelay dabcan ha ka mid noqoto xajkii aad tagtay iyo barakadii, waxaase qayb weyn ka ah buuggii aad hesheed akhri.
Sax, buuggi waa sax.
Qodobada yacna transferkaas, kala guurka, wax ma nooga tilmaami kartaa siday muhiim ugu tahay dhallinyarada iyo dadka haddaba guurka diyaarinaya iyo ku jira inay wax badan ka fahmaan intay galaan?
Macnaa inta aan jawaabta guda u gelin, waxaan rabay inaan sheego macnaa waxaa jiray cilmi baaris dheer ay sameeyeen culamaa nafsiga oo ay la yaabeen dad badan oo heer fiican ka gaaray akademikada oo laakiin oo aan dabeecaddoodii mucaamilaadka dadka iyo bulshada aad u liidato. Dadka aad u fara badan. Markaasay waxay sameeyeen baaritaan weyn. Markaasaa gunaanadkood baaritaankooda waxa uga soo baxay inay jirto laba aqoonood, yani mid IQ la dhaho akademikada ah iyo mid EQ, emotional intelligence.
EQ, nacam.
Yani EQ da, emotional intelligencega, waxa waaye dabeecaddii iyo wixii oo macnaa oo dadka qofka ka bartay waalidiintiisa ama marxalado dhib iyo dheef uu soo maray ama marxalado diinta. Marka buuggan wuxuu ii suurageliyey dhinaca EQ-ga inuu iga oo macnaa shumac iga dansanaa oo EQ-da inuu ii shido.
Ku daaro, sax.
Waa ii daaro, shumac ii daaray marka.
Wuu ifiyey.
Marka waxa ugu muhiimsanna wuxuu ahaa oo ugu muhiimsan macnaa in yani jaceylka uu qabto xaaskaaga aa u bandhigto. Marka anaga waxaana laga sheekeyn jiray mathalan in haddii aad jaceylkaaga u bandhigto, markaasay buur is saaraysaa, markaasay korka kaa koraysaa, looma sheego. Iyo xaaskana waxaa loo sheegaa haddaa ixtiraamto, markaas luu xaasas kale kuu keenaa, markaas luu korka kaa koraa, macnaa ha ixtiraamin.
Waaba kuu dhamaatayba.
Ha, marka gurigiiyo dhanaa waxaa isla naqanaya ijiid aan ku jiiday gacmo daalis. Waa kastama.
Marka adiga sida keliya looga bixi karaana, markay xaaladdaas jirtana carruurta uma fiicno. Macnaa carruurta waxaa lagu leeyahay, carruurta markay arkayaan hooyo stress ah ama hooyo oo waxa ah xoogaa ka muuqdo ama aabo ka muuqdo, ilmaha xataa hadday hadalka ka seenin waa dareemayaan. Marka caqabad weynay ku noqonaysaa carruurta markay weynaadaan dabeecaddoodii, markay arkaan hooyo tafshaan ah oo xoogaa stress ah, aabo stress ah, gurigoo qaylo ka socdo. Xataa nin oo Dr. Gabor Mate la dhaho ayaa wuxuu link ku sameeyey qaar ka mid ah autismka waxyaabaha sababa waxa ugu wacan hooyi aabo mar walba murma. Carruurta markaas waxay bilaabaan inay isdamiyaan, waa isdaminayaan, ayagoo dhana isdaminaya. Marka laakiin weli lama xaqiijin baaritaankaas. Marka alxamdulilah, macnaa marka waxyaabahaasaa ka faa'iidaysanaysaa, taasna waxay kugu riixaysaa inaad isbeddel samayso si aad u horumariso tayada reerkaaga ama tayada guurkaaga marka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii waa xaqiiqo jirta, maxaa yeelay dee dhinacaasi jaanis iyo fursad laynagu baro ama lagu maaragtay ogaado. Markii Geeska Afrika la joogay, generationka kaaga, generationkayga, kuwii naga horreeyey, qaarkood naga yaryar hadda fursad umay helin inay ogaadaan. Laakiin jiilka hadda guursanaya fursado badan bay haystaan dabcan in ay helaan buugaan caynkan oo kale ah oo ka warramaya arrintan. Waa fursad aad u qiimo badan, waan isleeyahay dabcan ha faa'iidaystaan. Ma dhici lahayd inaad ku baraarugto haddaanad buuggaa heli lahayd?
Waa adkaan lahayd haddii macnaa hadduu buuggaas ahaan lahayn. Marka waxa waaye tawfiiqa Ilaahay waafajiyey, laakiin waxa waaye xoogaa rabitaan aniga ahna waa jiray oo gudaha ah oo inaan isbeddel sameeyo. Marka macnaa Ilaahay marka mar walba wuxuu fiirinaa rabitaankaaga. Macnaa xataa marka aad rabto inaad guurkaaga aad badbaadiso, macnaa waa tii la yiri in yuriida islaaxan yuwafiqu Allah baynahuma, macnaa rabitaanka. Marka rabitaan dhinacayga jiray oo inaan guurkayga badbaadiyo. Marka Ilaahayna waa tawfiiqda buuggaasoo igu aadiyey.
Allahu akbar. Walaalaha soo galay dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Fadlan la sii share gareeya walaalaha kale biidni Illahi alkariim. Waxaanu ka hadlaynaa ahamiyadda guurka leeyahay iyo sida ay muhiim u tahay in la barto maadada guurka la yidhaahdo, waayo inagu uma haysano. Hadal qurux badan oo buuggan uu ku qoray buu inoo sheegay qoraaga. Wuxuu yidhi waxbarashada industrial basediga, yacna ku dhisan sidee xirfad u yeelan kartaa, wax u kasban kartaa, macnaha bes keliya uun how to make, maxaan ku dhahday, income. Marka waxaa ka maqan dhinacan kale oo ah dareenkii, oo ah caqligii, oo ah leadershipnimadii, waxyaaba badan aan iskoolka lagu baranin runtii. Sidaas awgeed qoyskuna waa mid ka mida in la dhiso. Baasi waxaan akhrin jiray runtii 10 sano ka hor Hiiraan Online iyo ku qori jiray maqaalaad uu leeyahay. Marka qoraaga ha la booqdo boggiisa haddii la yidhaahdo. Buuggan waa buuggaan hadda caawa maaragtay kala sheekaysanayno. Waxaan rabnaa in aad gashiin oo aad raadisiin buuggaas oo aad heshiin, isagoo af Soomaaliya iyo Ingiriisaba uu ku jiraa. Walaalaha soo aad baan idiin salaamaynaa. Walaala qiimo badan baa maaragtay ina fiirsanaya. Walaal baa soo qoray IQ iyo EQ. Okay, EQ, emotional intelligence, noocee ah ayaa laga rabaa lamaanaha guurdoonka ah? Dabcan wuu nooga jawaabi doonaa ustaadka haddii uu eebaydmo. Ustaad, marka dadkii oo aanan diyaarsanayn baa guri galay. Niman badan oo ka shaqeeya guurkana buugaantooda iyo waad soo reference ahaan waad soo sheegtay. Dadku iyagoona diyaarsanayn oo guur u diyaarsanayn bay galaan, kabacdina madaxaa la isdaraa, yacna conflict baa dhasha. Cutubka labaad ee conflictiga haddaan ku weydiiyo si ay uga faa'iidaystaan daawadayaasha nala socda caawa iyo kuwa dib u fiirsan doonaba, maxaa dhaliya khilaafaadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore intaan jawaabta u gudagelin, waxaan rabay Macnaa dhalinyarada markay galayaan guurka waxay ku galaan maskax khayaali ah, sida aflaamta Bollywoodka iyo Hollywoodka, iyo waxay ku koreen nolol oo ah straight line: iskuulka dhammaynay, jaamacadda ka baxaysaa, shaqaa helaysaa, wax walba dhag ay noqonayaan. Marka taas ayaa qalbiga ugu jirta. Marka ma oga in mashaakilaadka guurka uu yahay wax dhacaya oo mar walba qofka taabanaya. Waa sida roobka oo kale. Roobka mar walba waa inaad sugtaa oo adkaysataa. Si markaa roobka adkaysato, waxaa arkaysaa khaansaroobaadki. Khaansaroobaadki waxa waaye waa qurxin yahay, waa mawadadii, laakiin inta aa khaansaroobaadka ka arkaysid, waxaa la rabaa inaa roobku adkaysato. Marka waxa waaye markay galayaan, waxay galayaan ayagoonan ogeyn in mashaakilaadka guurka uu yahay waa qof mid qof walba ay taabanayso. Waxay moodaan inay keligooda ay ku dhacdo keliya. Marka taasna waa laga maarmaan inay horay u ogaadaan. Macnaha taas waa muhim. Runtiina dadka qaar waxay ku leeyihiin mashaakilaad guur ma jiro ee waa isbarasho. Macnaha isbarashadii ay isbaranayeen ayuu mashaakilka ku dhacaa. Marka kullamaa ay is aqoonsadaan, waxay u gudbaan marxalado kale oo kasii fiican oo kasii qurxoon. Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay, waxaa la yidhaahdaa saacadda ugu mugdiga badan habeenkii waa intuu fajarka dhalan. Saacaddaasaa ugu mugdiga badan, kadibna qoraxdaa soo baxda. Laakiin dadka waxa waaye saacaddaas oo mugdiga badan ugu adag ayay go'aan gaaraan. Qaaraa furiin ku degdegaaya, qaaraa dukaanka xiraaya, qaaraa jaamacadda aan dhammaysanaynin ka baxaya, qaaraa. Marka dadka waxaa laysku dheeraaday samirka saacaddaas oo mugdiga ah.
Sax wa.
Marka mashaakilaadkana runtii waa dhinac walbuu ka imaadaa: dhinac maaliyadeed, dhinac oo dhinaca waalidiinta, dhinac waxyaabo badan uu ka imaadaa. Laakiin aham shay waxaa fiican in la wajaho oo aan laga ordin. Maxaa yeelay diyaaradda haddaa aragto, dabaysha ayay ka hor tagtaa si ay u duusho. Macnaa diyaaradda waxa u suuro gelinaya inay kor u kacdo dabayshii ayay ka hor tagtaa. Lamaanahana markay mashaakilkoodii wajahaan oo ay si qalbi furan ku wajahaan, waxay u duulayaan marxalad kale oo tii ka qurxan. Marka laakiin waxaa leys dheeryahay wajahaadda iyo macnaa qalbi si qalbi furan inay wajahaan. Macnaa taas ayaa ugu muhiimsan.
Khayr Allah ku siiyo. Dabcan sidaa tilmaantay waa khiyaaligii ay ku soo galeen guurka, expectation, waxbay filanayeen, imagination, tasawur bay haysteen. Tasawurkii ay haysteen markay soo galaan xaqiiqadii waa tasawur ka duwan. Conflict waa meeshaas ka dhagtay. Marka isku dhac baa meeshaa ka dhashay, ustaad. Isku dhici ka dhashay wuxuu noqon karaa, maxaan ku idhahdayey, wada xidhiirkii, wuxuu noqon karaa dhaqaalihii, wuxuu noqon karaa yani meelo badan. Okay, waxyaaba badan oo keena isku dhaca. Qodobka labaad waxaad aad uga hadashay oo aan rabaa daawadayaasha in ay dib u noqdaan, sidee loo handle garayn karaa, sidee loola tacaali karaa khilaafaadka. Kabacdi qodobka chapterka saddexaad baa waxaad ku tilmaantay afar faa'iidooyin oo laga helayo in la fahmo mushkiladda lana la tacaalo. Marka ma nooga sheegi kartaa sidee loo handle garayn karaa? Khayr Allah ku siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii mashaakilaadka guurka waa sida nabar kugu dhacay oo kale. Nabarna hadduu kugu dhaco, waxaa fiican isla markii la daaweeyo, haddii kale wuxuu qaadayaa infection. Sidoo kale waxaa u muhiimsan in aa mashaakilka abbaarto oo aan qofka abbaarin. Macnaa inaad qofka dhihin adiga mar walba sidaanaa tahay, shakhsiyaddiisa inaa abbaarto ayaa la diidaya. Waxaa la rabaa inaad mashaakilka abbaarto. Waxaa jirtay sheeko oo dhab ah oo Kuwait ka dhacday. Waxaa gabar odayga xoogaa 4 sano camal ay guur ahayd, 5 sano.
Bes ninkeedii ayaa waxay uga shakisay ama ay dareentay inuu xiriir la yeelanayo gabadha khadaamadda oo reer Asiyaanka ah. Marka gabadhii ayaa waxaa si ay u xaliso oo ninkeedan ay u ceebeen ayaa waxay weydiisatay gabadha khadaamada, gabadha walaasheeda. Waxay tiri, "Gurigaaga ha joogta maanta." Guriga walaasheeday u dirtay. Ninkiyaa yimid, shaahay u shibtay, wuu fadhiistay. Markaasuu weydiiyey, "Gabadha khadaamadda aaway?" Markaasay waxay tiri, "Gabadhii khadaamadda waa aaday u xanuunsatay maanta, isbitaalkan geeyey, waxaa la dhahay cudurka AIDS-kay qabtaa."
Waa garta.
Macnaa ninkii aad u naxay, naxdintii uu naxay. Markaase waxay tiri, "Waxaan go'aan ku gaaray inaan dhoofino, baasaboorkeeda isii si aan u dhoofino." Baasaboorkiiyuu siiyey, waa dhoofiyey. Ninkii waa isbaaray, wax ma arkin, laakiin sidiiyuu ku tooba keenay, tooba oo nasuuxa ah. Macnaa sidiiyuu xaaskiisa iyo farxad ay ku noolaadeen, gabadhiina sidii ku noqotay. Marka gabadhan dhibaato weynaa ku dhacday, laakiin waxay abbaartay mashaakilkii. Macnaa waxay abbaartay mashaakilkii, laakiin waana xalisay, ninkeedana ma abbaarin. Marka sidii reerkeedii oo macnaa ay ku toosisay. Sidoo kalena waxaa fiican in khaladkaaga aakhirato, qaybta khaladka aa ku lahayd. Waxaa jirtay sheeko oo Ilaahay u naxariistee Abwaan Cumar Dhuule oo xaaskiisa ka carootay. Waxay u aaday abtigiisay u aaday. Abtiga wuxuu ka yaabay xaaskasay u careysneed Gacalo. Wuxuu isdhahayay, "Cumar waa u dhammaatay maanta, macnaa ma ka yeelayso." Marka Cumara guriga abtiguu soo ziyaartay asagoo kabankiisa wato. Kabankiisa guduhu galay Gacalo. Markaasuu wuxuu u heesay hees uu khaladkiisa ku qaranayo. Macnaa wixii habboonaa mar uun hallaabe, duni hagaagsan la heli maayo. Macnaa sidii saas ku dhahay. Marka abtigii wuxuu ka yaabay Cumaroo Gacalo gacanta ka haysto oo qoslaaya ayagaa soo baxay. Marka mar walba waxaa muhiimsan marka inaa khaladkaaga khirato. Macnaa Gacalo waxay ogaatay inuu Cumar ay macnaa xiriirkan guurka ah dhab ka tahay.
Sax wey.
Maxaa yeele khaladkiiyuu qirtay, mas'uuliyaddiyuu qaatay. Macnaa marka taas ayaa ugu muhiimsan. Iyo tan kale oo jirto waxa waaye inaad yani dareenkeeda la dareento ama ninka dareenkiisa. Macnaa mathalan yani waa dareemayaa sida aad dareemaysa markii aan sidaa sidaa kugu sameeya, sidaanaad dareentaa, ama macnaa inaad dareenka oo aad la wadaagto. Iyo yani inuu dhaco ismaqal, macnaa ismaqal fiican oo aan oo qofba qofka kala weerarin. Marka waxa waaye iyo inaan codka kor loo qaadin, maxaa yeele waxaa la leeyahay roobka ayaa beerta bixiya, yani gugaca ama onkodka beerta ma bixiya.
Si fiican, si fiican.
Marka macnaha si oo fiican iyo waqti fiican in la hadlo. Ninka wuxuu jecel yahay markuu shaqada kasoo noqda, haddii isla markii dhahda inaan wada hadalnaan rabnaa, xoogaa ma fiicno. Waxaa fiican cajaladii inay usoo noqoto xoogaa yar, markaas kabacdi aa wada hadashiin. Caruurtoo aanan joogin, caruurta mar walbaan kusoo noqdaa, maxaa yeelay waddanka qurbahan joognaa. Waxaan rabnaa inaan soo saarno, macnaa waddanka qurbaha waxa waaye jiilka ugu horeeya ugu muhiimsan. Macnaa jiilka ugu horeeya hadduu ahaado jiil oo ku koray emotional fiican oo ku koray, macnaa waxay noqonayaan mujtamaca Soomaaliyeed ee dalka reer galbeedka jooga ama qurbaha jooga, mujtamac hogaamiyayaal ayaa kasoo baxaya. Marka anaga ma rabno dhalinyaro oo A+ iyo kulli keenay, laakiin dhinaca kale oo yani emotional intelligencega ka liito. Macnaa waxaan u baahanahay dhalinyaro hogaamiyayaal ah oo macnaa oo ka arkay aabahoodii iyo hooyadoodii kalgaceylka. Marka caruurtana ayagoo joogin inaa wada hadashaan oo ama macnaa codkiina kor u qaadin oo marka taas ayaa ugu muhiimsan. Marka intaas insha Allah, inta kalena buuggaa macnaha.
Waa soo waday inaan idhaahdo sidaad sheegtay weeye. Runtii wax tiro badan baa halka horteeda yaalla. Ustaadkana Ilaahay khayra siiyo. Waan ka codsanaynaa in aad buugga raadisaan oo aad ka heshaan Afartaa qaybood ee kala duwan loo la dhiilgareeyo, maxaan ku dhahday, khilaafaadka iyo conflict haddii uu yimaado. Waxaan u imaanaynaa, Ustaad Bazi, khayr Allah ku siiyo, qaybtii u dambeysay interviewgeena biidni Illahi alkariim, oo ah sideen ku hanan karaa qalbiga lamaanahay. Waan soo aragnay in la isku diyaariyo, waan soo aragnay in noloshu ay sida aad sawiranayso intaanad guurka gelin aynan ahayn, ay dhici karto si ka duwan inay noqoto. Maxaad hub haysataa, qalab haysataa, agab haysataa oo aad kaga hortegaysaa markay wax isbedelaan? Marka su-aashaa waxay tahay, qofkan aan la noolahay waa qof iga duwan, horta ma ogahay inuu iga duwan yahay? Waa su-aal dad badanoo kuu yimiday oo tala bixin ku weydiiyey, maadaama qoraalladaada iyo buuggaaga arkeenna masaladan way ku weydiiyeen baan rajaynaya, insha Allahu tacala. Horta sideen ugu qanci karaa kala duwanaanshahan? Sideen u baran karaa kala duwanaanshahan?
Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Inta oo aan kan kala duwanaanshaha aan gelin, tan kore aan ku horumarsiiyo oo ah yani sideen ku hanan karaa. Runtii qoyska wuxuu leeyahay shidaal oo qoyskaas wada. Marka xaaska shidaalkeeda ama gabadhi shidaalkeedu waa jeceyl, yani inay ogaato inuu ninkeedii jecel yahay. Yani ninkana shidaalkiisa waa ixtiraam, macnaa ixtiraamka ayuu wuxuu tarjuntaa inay xaaskiisa jeceshahay. Macnaa caruurtana shidaalkooda waxa waaye in aabbe iyo hooyo ay isjecel yihiin. Marka shidaalkaasna haddaa maqasheen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, macnaa lecturekiisa ama oo intuu ku jira, macnaa shidaal dhammaanaya ma ah, waa god aan mar walba buuxsamayn oo u baahan in la joogteeyo. Macnaa ma aha in markii xaaska ay dhasho kadib oo wixii dhan, shidaalku waa in shidaal joogto ah uu ahaadaa oo macnaa waxay ku tilmaameen culamaa nafsiga, xaaska waxay ugu baahan tahay sida oxygenka oo kale aan neefsano in jeceylkeeda loo sheego. Ninkan ixtiraamka sidaasoo kale uu u baahan yahay. Marka aad ayay muhiim u tahay. Macnaa mathalan xaaska waxaa lagu sheegi karaa inaad jeceshahay, macnaa inaa afka uga sheegto. Dadaa jecel inaa afka uga sheegto. Mathalan waxaa jirtay nin ay xaaskiisa weydiisay, macnaa sidee ii jeceshahay, maxaa ii caddeynaa inaad jeceshahay? Marka ninkii intuu yaro aamusay wuxuu dhahay, 25 sana isqabnaa, haddii Ilaahay uu gadaal ii celiyey 25-kaas sano, uu hadda i dhaho gabar dooro, adaan ku dooran lahay, u dhahay. Gabadhii dhag waa macnaa waxay tiri waa
Bas waay.
Marka sidoo kalena macnaa ayadoo xataa kula joogin waa sheegi kartaa.
dhinac
Nebiga wuxuu yidhi Caaishaan jeclahay ayadoo la joogin.
Saxiix.
Marka sidoo kale Raage Ugaas, Ilaah u naxariiste, macnaha 1001 oo dumar ah haddii laysku keeno, yani heli maayo Faadumo kale, uu dhahay.
Waa saas.
Macnaha Faadumo ka wadaa, mogtahay, oo macnaha yani ma helaayu dhahay. Yani badanaana waxaa dhibaatada jirta waxa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin nimanka Soomaaliga romantic ma aha. Macnaa ma aha, waa yihiin, laakiin romanticga waa ku qof walbu aadaniya ku dhashta, laakiin beertii soo bixin lahayd, waalidiintii ay ka arki lahaayeen iyo ma jiro. Marka waxa waa meeshii ku dantay. Marka adaa lagaa rabaa inaa kasoo bixiso ninkaaga, laakiin waxaa ogaataa ninka Soomaaliga ah hadduu uu la soo baxo romantigiisa wuu ka fiican yahay ragga kale.
Cid kastoo dhan.
Laakiin mashaakilki waxa waaye markay da' noqdaanay la soo baxayaan.
Saas miya?
Markaa fiiriso gabayada iyo kulli oo jaceylka ah oo odayaasha aad tiri badi.
Markaasay bilaabeen.
Ha, marka waxaa fiican intay yar yihiin in lagala soo baxo oo lagu soo koriyo kalgaceylka, si aan ula tartarno ragga kale oo hadda la sheegayo oo romantic waaye. Haddii oo ninka Soomaaliga ah asagoo yar lagu soo korciyo, Talyaaniga iyo Isbaanishka iyo kulli ka kacay dhahayan macnaa.
Marka insha Allahu tacaala.
Waa saa tilmaamaysid. Maalin dhaweyto oo aan arkayey baraha bulshada aan ka dhex arkayey nin Afrikaan ah meel tiyaataro la joogay ayuu wuxuu tirinayay study la sameeyey dhowaan, dalalka Afrikaanka nimanka ugu romansisan waa kuwe, nimanka ugu romanticsan. Studygaasi waxay sheegtay, buu yidhi ninkaasi, dabcan ummad aad u tara badan oo Afrikaana fiirsanaysa, wuxuu yidhi, "Bal sheega ragga ugu romanticsan waa kuwe?" Markaasay kolba dal bay sheegaan, moogtahay, Kenya, Zambia, saasay dhahaan, moogtahay. Marka wuxuu yidhi, "Waa Soomaali, ogaada." Dabcan aad aad ugu mahadsan tahay inaad arrintaas tilmaanto, maxaa yeelay ragga Soomaaliyeed waa rag runtii dhinac marka la fiiriyo duruufaha iyo dhibaatooyinka lagu dhex jiro qofka way saameeyaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad naxariis badan oo istaakulaysa oo isgacan qabata oo isu naxariisata. Malaha xukunka unbaa xoogaa laisku yara diidan yahan umalaynaya, marka lasoo gaaro xukun siyaasadeed unbaa laisku qabtaaye. Waa dad naxariis badan runtii. Dee ragguna dadkaasay ku dhex jiraan.
Maya, haddii xataa guurka aan toosino oo aan tayada kor u qaadno, waxaa dhici karta jiilka hadda soo baxaya ee baarlamaankoodii inuu ka duwanaado baarlamaankeena hadda ah, oo ah tanaasulaad iyo is-aamin iyo is-aqbalid inuu dhaco ayaa dhici karto. Marka waxaan weydiisanaa waalidiinta Soomaaliyeed inay yani caruurtoodii tusaan kalgaceylkii iyo wixii iyo iscafintii iyo isa saamaxaadii iyo macnaa ha dhihina caruurta kasoo argudso, suu kuu soo dili karaa kan, iyo gabadha iska soo celi iyo xoogaa yar bar iscafinta iyo macnaa insha Allah tacaala.
Bariiska maxaan kuu siiyaa, ustaadi? Marka kala duwanaashihii.
Haa, kala duwanaashihii, bismillahi raxmaan.
Leedahay nolosha qoyska.
Kala duwanaanshaha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye markii aa fiiriso xadiidka Soomaalida ay si khalad u fahmeen, waxaa ka jiro xadiidkii nabigeena, allahuma salli wasalam caleyh, uu dhahay naxaaska waxaa laga abuuray feer qalloocan. Marka taas ay waxay u fahmeen in xaaska abuurkeedii uu yahay mid dhiman ama mid aan kaamil ahayn. Marka taasna waa khalad waana dembi, maxaa yeelay Ilaahay aadanaha wuxuu abuuray waa toosiyey, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uu dhahay. Bes keliya Ilaahay wuxuu kala duway. Nebiga xadiidkiisa wuxuu macnihiisu ahaa uu ka waday ragga iyo dumarka dabeecadoodii waa kala duwan yahay. Wuxuuna u sameeyey inay iskaamilaan. Marka inaa ogaataa fiican sababaha ay kala duwan yihiin iyo kala duwanaanshahoodii waa muhim inaa ogaato. Mathalan xaaskaaga markay kuu sheegaysa dhibaatadeeda, waxay rabtaa inaa la dareento waxa ay dareemayso. Marka anaga waxaan lasoo boodaynaa macnaa saana lagu qaatay inaa samaysid, sidaana la rabay inaa samaysid, iska daa, ha u bixin. Marka waxay moodayaan inaan ku jeesjeesayno. Marka ayadana waxa waaye waa shalay ku noqonaysaa. Marka aa maslaxaynaysid labada xaas, lamaanaha, mar walba xaaska waxay ku dhehaysaa, "Ninkan ima fahmaayo." Marka geel loo hayso goroyu u haysaa macnaa. Marka dhibaatadii waxay ka timid macnaa isfahamkii ayaa aan jirin. Marka haddii sida ninkii sida ragga oo kale xaaskiisa ula dhaqmo, xaaskana sida dumarka ay ninkeeda ula dhaqanto, marka dhibaata ka dhacayso. Xataa dhankii hadda aad sheegaysay jaceylka, mathalan waxaa jiray xaas rabtay in afka loogu sheego in uu ninkeeda jecel yahay. Taas ayaa igu qeexneed in ninka jecel yahay. Ninkana dhinaca hadiyadda uu jeceylkiisa uu ku macnaa uu ku cabirayo. Markaasay ku tiri, "Weligaa waa ku jeclahay ima dhihin, weligaa ima dhihin waa ku jeclahay." Markaasuu dhahay, taqamkii diraca ahaa oo markaan cumrada tegnay iyo taqamkii dahabka ahaa iyo waxaasoo dhan, catarkii Alxarameynka ahaa aan ku soo gaday, waxaasoo dhan jeceyl maahana, uu dhahay.
Alaabtii qaaliga ahayd.
Marka ayada waxay rabtay inuu afka ugu sheego, asagana wuxuu ku cabiray hadiyadda. Marka isfahm la'aan.
Marka waxaa fiican inaa oo daraasad ku samayso xaaskaaga, dareenkeeda inaa fahamto. Waa tii Nebiga uu dhihi jiray Caaisha, markaa caraysan tahay waa ku fahmi karaa, markaa faraxsan tahay waa ku fahmi karaa. Marka wuu darsay. Marka adigana waxaa la rabaa inaa xaaskaaga daristo oo aad macnaa waa kasta maahan. Marka insha Allah.
Kheer Allah ku siiyo. Waxyaabaha runtii aan isleeyahay aad bay muhiim ugu tahay meeshaas inay fahmaan hadalkaa ka mid ah raggu siday u hadlaan iyo dumarku siday u hadlaan aad bay u kala duwan tahay. Marka waa adiga dhahaya hadda, khayr Allah ku siiyo, ninku hadduu gabadha ula hadlo sidii nin oo kale, dee waa la is agmari. Gabadhuna hadday gabadh ula hadasho ninkii, waa la is agmari, moogtahay. Marka luqad waxay u baahan yihiin labada qofba inay runtii ay isfahmaan kala duwanaashahooda. Sideen qalbiga u hanan karaa? Waxaa runtii aad tilmaantay ixtiraamka gabadhu ay ninka u muujinayso inuu jacayl ka dhex arko. Sidaasi la eg jacayl u sheegidda gabadha loo cabiraya, loo sheegayana inay iyadna ka dhex aragto inuu ninku jecel yahay. Waxaad qodobka chapterka afraad aad kaga hadashay waxyaabaha kobcinaya quluubta lamaanahan inay isu soo dhowaadaan. Arrin cajiiba halkan ku jirta oo aad tilmaantay oo ah, maxaan ku idhahdaaye, mahadnaqa iyo raaligelinta. Bal yacni culays intee la eg ama qiime intee la eg bay ku leedahay? Hadalkaaga horena wuu ku jiray oo markaad ka sheekeynaysay qisadii Cumar Dhuule, Allahu naxariisto, garawshisiyada inuu qofku garto khaladka, raali geliyo. Dhinaca kale, qofku marka uu waxaa jira dabacaadka aadka u dhib badan leh ah laa shukr cala alwaajib, waa midda aadkay noo dishay, moogta. Marka sideen ugu baahan nahay baad is leedahay inaan isku mahadnaqno? Thank you, jazaaka Allahu khayr, ku soco.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka aa fiiriso mahadnaqa ama shukriga qiimaheeda, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yiri: "Waqaliilun min cibaadihi shukuur."
Cajiib.
Yani dad yaroo addoommadeeda ka mid ah ayaa shukuur ah. Macnaa nabigeena, allahuma salli wasalam caleyh, wuxuu yiri: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Macnaa ninka qofka aan dadka aan u mahad celin, macnaa Ilaahay uma mahad celiyo. Marka shaydaankana markuu ogaaday ahmiyadda oo shukriga iyo mahadcelinta ay leedahay, waa wuxuu ku dhaartay, wuxuu dhahay: "Walaa tajidu aktharahum shaakiriin." Ma helaysid.
Goodintiisa ahayd tahdiidka.
Haa, marka waxa waaye shayddaanka meesha ugu weyn uu ka soo gala guurka waa inuu ku dhaho: "Ha u mahad celin, waa hooshiisa, waa maxaa ugu mahad celinaysa, waa shaqadiisa waay, ha u mahad celin." Ayadana wuxuu ku leeyahay: "Waa shaqadeedii, maxaa ugu mahad celinaysaa?" Markaasaa xataa mathalan lebiska, markay xaaska soo labisato, macnaa ayadu waxay jeceshahay inaa ammaanto oo aad dhahdo macnaa waa ku qurxon tahay, waa macnaa wixii la mahdiyaa mar labaad lagu celiyaa, mogtahay.
Waa saas.
Marka sheeko waxaa jirtay gabar oo ninkeedii xoogaa yar go'doomiyey. Marka aabbihiisa ku dacweysay, markaasuu weydiiyey aabbihii, wuxuu yiri: "Maxaa sida u samaysay?" Marka wuxuu yiri: "Isma qurxiso," yiri. Marka gabadhii, aabbihii gabadhii u yimid, gabadhii u sheegay, waxay tiri: "Marar badanaa labistay, yani comment iyo wax kama bixiyo oo faalo kama bixiyo. Marka waxaan isleeyahay ninki
Kuma jeeda.
Hami uma laha oo macnaa." Markaasuu aabbihii inta soo waday uu ku kheyliyey, uu yiri: "Waa inaad yani macnaa faalo ka bixisaa, faalo xataa yar ma ah," uu yiri, "oo inaa faalo dheer oo tafatiran ka bixisa." Marka waa muhim. Macnaa hadda mathalan waxaa jiro gabar waxaa jirtay nin oo tagsiile ah oo Soomaali ah oo aan kasaayo, macnaa xaaskiisa khadarin iyo mahadcelin iyo ixtiraam dartiis ayaa mar waxay i tiri oo yiri: "Beddelkaaga lama helaaye, baabuurka tartiib u wad." Macnaa tagsiilu ahaa.
Sax wa.
Markaasuu yidhi kelimadaas ilaa iyo hadda dhiirigelin waxay ii naqatay, uu dhahay: "Kaale arag qosolkayga." Xataa wuxuu wataa five star Uberka.
Cajiib.
Yani dhoola caddayntiisa.
Tibkiisaa batay uu helo, tibka uu helo aa batay, kalgaceylkii xaaskiisa uu qabay ayaa batay. Markuu guriga soo galo madaxuu ka dhunkadaa. Yani kelimadaas yar arag, rakhiis yani.
Subxaan Allah.
Macnaa yani marka ninka waxay ka dhigaysaa libaax. Marka haddaa fikirto oo yani haweeney kastoo Soomaaliyeed oo ninkeeda saas u dhiirigeliso, dhaqaalaheenna waxuu kor mari lahaa. Afrika anaga uu dhaqaala, adduunka dhanaan uu dhaqaal sareyn lahayn, mogtahay? Marka waxa waaye, iyo waxaa kaloo jira oo muhiim ah, caruurteena inaan u sheegno, macnaa aan mar walba qadarino. Matalan dhibaatadana haysto waxa waaye, imtixaanaadku buundo fiican keena A B D, midka oo D-da keena aan dhehayna, "Tan maxaa D u keenta?" Waxaa la rabay inaan dhahno, "Maasha Allah, kan A keentay," aan u mahad celino. Wuxuu ka qaadi lahaa reyn reyn. Xataa gabar waxaa jirta Dr. Rice.
Lama arkaayo, macdiratan, lama arkaayo A B C da hore, D da lagu
Marka gabar oo Dr. Rice la dhaha jirta oo cilmi baaris ku samaysay dhalinyarada oo maskaxda oo depressionka ku dhacay. Marka badankoodii waxay ku dhahayaan, macnaa aabahayga asagoo ii mahad celin uu dhintay qaarkood, ama weligay aabahey ima macnaa ima qadarin waxa aan keenay. Ama sidoo kale gabartaada inaad dhahdo waa qurxan tahay, intuu qof kale dhihin waa qurxan tahay, inaad adi u sheegtaa fiican inay qurxan tahay. Hadoodii waxa waaye, qof kale hadduu dhaho wax uma la noqonayo macnaa qiimo, markii adaa hore u tiri already.
Si fiican.
Marka iyo waxaa kaloo aan ka baxsanaynaa meesha, macnaa nebigeena sida uu yiri, labada qof macnaa guurka fiican, macnaa mar walbo dhinaca fiican uu xaaskiisa ka fiirinaa. Macnaa xaaskaaga haddaa ka fiiriso, matalan laanta ubaxa waxay leedahay qayb qodax ah iyo qayb ubax ah. Marka ubaxde, yani ubaxa lamaanahaaga fiiri, qodaxa fiirin, yani si aa uga bogsato, macnaa markee bini aadan kaamil lama helayo, mogta?
Cajiib.
Marka qodaxda iska indha tir, yani ubaxa gacanta indhaha ku hay adiga. Marka insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan intaad hadlaysay saddex arrimood baad isku keen raacisay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaalaha dhegaysanaya mana daawanayana waan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan. Dabcan mid ku saabsan gabadha in la qiimeeyo oo la dareensiiyo inay qurux badan tahay, qiimo leedahay mar alla markay labisato. Arrintaas waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed keliya ma u malaynayo inay yihiin dadka aanan cabirin dareenkooda, laakiin waa rag oo dhan. Meesha studygu wuxuu tilmaamayaa rag oo dhan inay ku yar tahay cabiridda mashaacirta iyo shucuurta. Marka cashar baan kala baxaynaa ah inay raggu xaaskooda marka ay u yimaadaan ama wax udgoon ama wax qurux badan, lebis qurux badan ay arkaan, in maxaan ku idhahdaye ay u cabiraan, ay sheegaan, ay dhahaan, "Wallahi waad qurux badan tahay, adduunka wax kaa qurux badan ma jiraba." Nuur bay gelinaysaa qalbiga gabadh. Wuxuu inoo sheegay ustaadku gabadh zawjkeedii ku tiri, "Beddelkaaga la heli kari maayo." Eeg, waa kelmad, waa rakhiis, laakiin kelmaddu way culus tahay. Cajiib. Ninkii inuu maaragtay isbedelay raad bay ku samaysay kelmaddii. Gabdhahow, marka yaanan odhanin sidii gabadhii hadda ka hor muxaadaro meelaan ka jeedinaynay oo sidaan oo kalea waxay tiri, markaan nidhi waxay raggu u baahan yihiin in iyagana la ammaano, oo ma carruur baa wax ma ciyaal baa bay tiri. Ma canug yaroo maaragtay ee kore muxuu uga baahan yahay? Soka nin weyna maa wax. Arrinta saddexaad oo runtii ilmaha in lagu dhaho, wiilasha iyo gabdhahaba in lagu dhaho waad fiican tihiin oo la dhiirigeliyo, siiba arrinta gabdhaha. Aniga aad baan idinku adkaynaya waalidiinta Soomaaliyeed, iska daaya qaarkiin inaad isaga marisaan. Ustaad, waxaan u imanaynaa su-aashii u dambeysay, malaha halkii neefku u dhintay weeyaan. Ahamiyadda sababaha la isku guursado waxaa ka mid a taran. Taran in la helana shaqaa ka horreyso qolka hurdada ka dhacda. Aqoon intee la eg baan u leenahaad is leedahay, ustaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arrintaas waa muhiim.
Runtii culummadii hore ama macnaa aad ay wax uga qori jireen, yani waxay ka mid tahay sunanka iyo cibaadooyinka. Laakiin hadda waxaa moodaa in laga yara xishoodo ama oo dadka meel khalad ay ka raadsadaan yani macluumaadka. Mathalan waxaa jiro nebiga, allahuma salli wasalam caleyh, wuxuu dhahay macnaa ha noqonina yani sida xayawaanka oo kale, macnaa waa inaad hordhac fiican samaysaa. Yani ha macnaa dhinaca raaxada iyo marka macnaa inaad hordhac samayso oo aad subaxdii yani af macaana ku tiraahdo, qalbigeeda aa hanato. Iyo macnaa inaad nebiga wuxuu yidhi tamatuc, macnaa in xaaska aa fursad siiso. Inta macnaa maxaa yeelay yani macnaa ninka aragtidu ayuu isla markii uu ku shidmaa ninka, yani aragtida markuu arko isla markii wuu daarmaa isla markii. Laakiin dumarka waa ka duwan yihiin, dumarka waqtiga qaataan. Marka waxaa fiican inay ragga noqon kaligiis cune oo aan yani isla markii goolka aadin. Waa aragti maana marka uu fursad siiyo inta labadoodii oo macnaa inay isla cayaaraan si qalbi furan kadib oo macnaa runtiina yani tamatuca ma aha labada xubnood keliya, macnaa jirkoo dhan ayaa ka qayb ah. Marka waa xirfad oo u baahan inay akhristaan dadka oo ay bartaan oona muhiim u ah. Sidoo kalena gunaanadka oo marka aad soo gunaanadayso ma aha inaa isla markii hore kasoo kacdo aa maradaada soo qaadato oo sida nin danahiisa gaaray oo kale. Waxaa fiican inaad yara sugto oo aad khadariso oo aad xoogaa yar macnaa oo khadarin weyn aad tusto oo meesha aad inta aad meesha kasoo kicin. Marka taasna waxay sababaysaa adiga caafimaadkaaga u fiican tahay, xaaskana caafimaadkeeda waa u fiican yahay. Marka waxa waaye nimco Ilaahay uu ku sii waaye, waa bursameento oo jannada lagu tusaayo adduunyada. Marka bursameentadii xataa haddaa si fiican u fiirsanayn, goormaa filinka si fiican u fiirsanayn? Marka yani marka waxa waaye waa muhim, waa yani waa arrinka ugu weyn aa ku cabiri karto inaa xaaskaaga jeceshahay. Marka jirka keliya ma aha, waa qalbiga jirka inuu ka yimaado si aa u naqataan hal qof. Macnaa waa kasta maano macnaa marka aa hal qof wada noqotaan markaas ayaa dareemaysaa. Mararka qaarkood culummadu waxay ku leeyihiin dad badan aa arkaysa oo caruur badan dhalay oo aan laakiin nimcada Ilaahay siiyo oo aan dhadhaminin macnaa. Marka taasna waa ayaan daro. Marka waa muhim inaad oo macnaa la akhristo diinta waxay ka qortay. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo waa taasna waa muhim.
Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad mahadsan tahay Ustaad Bazi Busuri, qoraa Soomaaliyeed. Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaalaha qaarkood halka waxay soo qorayaan haddii aad xaaska ku tiraahdo, dabcan waa la weydiiyey hadda kahor baa la weydiiyey dadkood, waa la yidhi xaaska haddaad ku tiraahdo waa ku jeclahay iyo waad qurux badan tahay, maxaad soo wadataa bay dhahayaano, talo maxaa jira, maxaa cusub? Marka hore waa lagu dhihi, laakiin waa in lagaa barto, de horaa lagaaga baranay, waa in lagaa barto labada dhinacba. Arrinta sariirta iyo qolka hurdada waa sidaad u tilmaantay. Innagu Soomaali markaan nahay, af Soomaaliga mararka qaarkood sida loo cabiro arrintaasi aad bay inoogu yar tahay, waxaana qayb weyn ka ah dabcan dhaqanka. Marka ma keeni kartaa baan isleeyahay arrinta dhaqanku, ustaadii, inay dadku xariifiin ku noqdaan arrintaas, in uu arrinta dhaqanku inuu yaro xakamaynayo oo lala aadayo dhinacii xishoodkii oo laleeyahay yacna wax khaldan baad sheegaysa?
Macnaa waxa waaye runtii macnaa nimcada Ilaahay ku siiyey, macnaa waxaa fiican yani inaad qadariso oo sida Ilaahay kuu siiyeyna aa u isticmaasho si oo faa'iidada Ilaahay uu keenay, macnaa wajacala baynakum mawaddatan waraxmatan. Macnaa yani marka lagu dhahayo waxyaabaha mawaddada keenaya, Ayay ka mid tahay, maxaa yeelay haddii oo aad labadiina si fiican isla cayaarina oo aad si fiican isla macnaa, waxaa dhici karta in yani in xataa caafimaad ahaan ay dhibaato ku keento oo macnaa firfircoonaantii iyo reynreyntii laga heli lahaa inaadan ka helin. Marka waa siyaabo oo nin walbana siya u fiican. Marka dhibaatadunka jirta waxaa waaya ninkii aflaamta xunxun u arkaa ama aflaamta qaabka daran. Marka kuwaas ma aha, waa jilayaan, wax dhab ah ma aha. Marka waxaa dhici karta inuu ku dayo xaaskiisa, waa jilaagii kuwii jilaayay. Marka xaaskiisana waxa waaye waxaas ma awoodo, macnaa dadkaana waa jilayaan, wax dhab ah ma aha.
Sax wa.
Marka macnaa aflaamtaas xunxun iyo macnaa wax inay kaa khasta maahane wax ku toosinayso ma jirto. Marka nin walbana wax gooniyuu leeyahay, waxyaabo uu jecel yahay. Marka qof yani wax yani qof walba qayb uu jecel yahay jira. Marka inaa ogaato qaybta adiga aad jeceshahay iyo qaybta xaaskaaga aad jeceshahay, marka inaa adiga daristaa la rabaa. Laakiin ahami shay inaa qalbiga gashato, niyadaada inaad raaligeliso xaaskaaga. Marka aad niyeysato, Ilaahaba ku waafajinayo. Maanaa Ilaahaba jirkaaga ay waxaaga isku toosinayo. Laakiin inaad niyeysato, hadafkayga waxa waaye inaan caawa oon raaligeliyo oo aan Ilaahay ugu dhowaado oo aan macnaa sadaqa waaye aad baxsanaysid. Macnaa hadafkaaga ma aha inaa adiga dantaada keliya aad gaarto.
Sax wa.
Macnaa keligiis cune ha noqonin. Marka waxa waaye inaad macnaa niyeyso, waxa waa isku dhadhacayaan, ayadaa isku dabaridmaysa marka.
Aad aad iyo sanay, aad iyo sanay. Waxaan u malaynaa gabagabadii inaan marayno. Aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa aqoonta qiimaha badan le eed nala wadaagtay. Dabcan meeshani aan hadda kusoo gabagabaynay ee aan ku xidhnay waxay u baahan tahay laba aqoomood in aad ka barataan dadkeenna Soomaaliyeed. Waa meelaha aan isleeyahay wax badan way ka cadilan tahay oo la inama barin. The chemistry of love, yacna kiimikada jacaylku maxay tahay? Maxaa kaa dhigay qof kaa duwan aanad arkin markiiba in aad qardhab ku tiraahdo oo aad jeclaato? Maxaa kaa dhigay? Xaggee ka imaanaysaa waxa? Arrinta labaadi waxaa weeye the art of intimacy, arrinta qolka, maxaan ku dhahday, hurdada sidee loo qurxiyaa, loo wanaajiyaa, loo horumariyaa? Waan u baahannahay. Cuqdad badan baa maaragtay meeshaas ka jirta. Marka wax walbana waxaa jira dawadiisii iyo xalkiisii oo lahayo. Waa haddaad adigu raadsato ood adigu rabto, sida uu ustaadku yidhi markuu bilaabaya hadalkiisa, rabitaan bay iga ahayd anigana, doonis aan doonayay in aan ishorumariyo ayaan uga faa'iidaystay buugaantii aan akhriyay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad buugga ustaadka aad raadsatiin. Ustaad, halkee laga heli karaa? Su'aalaha laysoo weydiiyey ayay ku jirtay. Buugga xagee laga heli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada book, midka af Soomaaliga, af Ingiriisiga, waxaa laga helaa Amazonka. Laakiin midka af Ingiriisiga ah, haddii ay rabaan mathalan in qoraaga uu saxiixo iyo waxaas, London waa ku hayaa. Qof dadka London jooga waa u diri karaa ama dadka Yurub jooga waa u diri karaa inta aan saxiixo oo laakiin lacagta postka ay bixinayaan. Laakiin labadoodiba Amazon ayaa laga helaa. Midka af Soomaaliga ah daabacaadu ku maqan yahay, weli ima soo gaarin, laakiin Amazon ayadoo ebook ah, ayadoo electronic book ah ayaa Amazon laga helayaa. Laakiin markuu daabacaddii isoo gaaro, waxaan ku rajaweynahay inaan Muqdisho gaarsiiyo iyo Yurubba, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo ka qaybgeli doonaa dadka reer Muqdisho iyo macnaa Muqdisho International Book Fair oo 2021 dhacayo, hadduu Alla yiraahdo, hadduu dhaco insha Allah oo wax caqabad u imaanin, yani ayaan ka qaybgeli doonaa. Reer Muqdisho buugga meeshay ka heli doonaan. Haddii aa rabtana ayadoo ebook ah, waxaa ka iibsan kartaa Amazon insha Allahu tacaala. Waxaana ku dadaalayaa insha Allah bil gudooda inaan kusoo helo ayadoo daabacan, maadaama hadda COVID-19 iyo wixii uu jiro, shirkadaha daabacaadda waa xiran yihiin, maraakiibtii sidii hore uma socdaan.
Marka xoogaa taas ayaa jirta, laakiin midka Ingiriiska ah waa hayaa, oo macnaa qofkii raba, insha Allah, Sheekh Axmed Jawhari u sheeg, detailska u dhiib, macnaha insha Allah anaa soo diraya hadduu Ilaah yidhaah.
Biidni Illahi alkariim. Ustaad, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dabcan walaalaha waan ku adkaynayaa in ay buuggaas raadsadaan laba sababood awgeed. Kow, waa midda u horeysa, waxaa qoray qoraa Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo khibrad dheer ku leh mawduucan oo aad ka faa'iidaysanaysid. Labo, labadii luqadood waad ku heli karta, luqadii Soomaaliga oo aad taqaanay iyo luqadii Ingiriiska, ciddiina Ingiriiska baratay, oo runtii aad aad uga faa'iidaysay cutubyada kala duwan uu ka qoray. Afar cutub oo aad u qiimo badan runtii ayaa. Kelmaddii ugu dambeysay, daqiiqadihii ugu dambeeyey, inta aanan soo gebagabaynin, ustaadka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay reerkiisa ha u barakeeyo, carruurta awowka u yahayna Allah u barakeeyo. Hadde waa nin dhalinyaro awow noqday, ogaadaya, caadi ma aha, maasha Allah. Ustaad Baasi, maxaad fariin kaga tegaysaa daawadayaashayna?
Runtii waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha oo waktigooda qaaliga ah na siiyey oona ka faa'iidaystay, maxaa yeele qofka aadanaha hadduu waktigiisa ku siiyo, waa isagoo noloshiisa qaybkaa siiyey. Marka Ilaahay reerkiina yani reer oo mawaddo leh oo raxmo leh Ilaahay idinka dhigo. Jiilka aad soo saaraysaanna Ilaahay ha ka dhigo jiilkii oo sharafta iyo karaamada oo Soomaalida soo celin lahayd, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin rajaynaa inuu gurigiina noqdo guri barakaysan, dhalinyarada Soomaaliyeedna oo gaar ahaan oo ah hantidii waddanka ugu muhiimsaneed oo Ilaahay ku manaystay, waxaan u rajaynayaa ana ka codsanayaa inay tayada guurkoodii kor u qaadaan, si jiilka hadda soo bixi doono ay u noqdaan jiil hogaamiyayaal ah oo is aqbalaya oo isu tanaasulaya oo is aaminaya oo waddankii sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay ha idin fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Baasi Busuri, qoraa Soomaaliyeed oo qoray buugga Garasho iyo Guur ama Marriage and Ego Within, oo labada luqadoodba ku turjuman. Aad buu u mahadsan yahay. Idinka walaalaha igu xidhan, nagu xidhan barnaamijkeenii Happy Family Academy, aad iyo aad baan idin mahadinaynaa. Fadlan la wadaaga walaalaha kale ee aanan fursaddan helin si ay uga faa'iideen, insha Allahu tacaala.